Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Baryahan channelka waa ka yara maqnayn, howle iyo waxyaalo badan oo iska jirjiray iyo safaraan ku maqnaa intaba. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi raxmaan dhammaanteen. Run ahaantii waxyaalo badan baa laga hadlay dhowrkan beri oo socday iyo dalka isbeddelka ku yimi, doorashada la galay, habka iyo hanaankii way u dhacday iyo wixii meeshaas ka qabsoomay, wixii ka dhacay, wixii ka socday intaba. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Wax badan baa waxaad arkaysaa in lagu beddelo meeshii shalay aad taagneed iyo meel ka sii sarrayso inaad istaagtid, qaran hadday noqoto, qabiil hadday noqoto iyo qoys hadday noqoto intaba. Waxaan leeyahay marka hore oon hambalyo u dirayaa, oon bogaadin u dirayaa, oon leeyahay bilad sharaf iyo bilad geesinimo iyo bilad qaran iyo wadaninimo intaba wuu istaahilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed qulubtoodii hantay, qalbiyadayada ayuu runtii degan yahay. Cid ka dhaqi karto, ka mayri karto, ka tirtiri karto, ka buufin karto intaba ma laha. Ilaahaygii raxmaan ahaa baryadii aan baryaynay iyo gacmihii intaas aanu u taagaynay Allaha raxmaanka ah iyo xaramkii laga soo duceeyey, meel kale oo ka khayr badan oo ka wanaagsan ayuu Allaha raxmaanka ah Farmaajo ka siin doonaa. Meeshuu u wado Ilaahay ayaa garanayo iyo halkuu la damacsan yahay. Ee nin loo diidan yahay ma aha xilka, waayo Allaha raxmaanka ah ayaa jeclaaday, annagana qulubteenna ku daabacay oo ku daadiyey, malaa'igihiisa yidhi jeclaada, kadibna annagana jeclaysiiyey. Ummadda Soomaaliyeed wada dhawaaqday, wada qaylisay, aabbow tiri. Madaxweyne isaga ka horreeyey oo aabbow la dhahay ma jirin, madaxweyne isaga ka dambaynayo oo aabbow la dhahayana ma jirayo. 4 sano, 5 sano oo muxaafid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 4 sano oo mucaarad ah ninka dalka maanta hayo. Sababta aan saa u leeyahay maxay tahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in yar markuu joogay ayaa waxaa lagu noqday mucaarad, iyada oo loo fiirinayo qabiil iyo diidmo asaga la diidan yahay shakhsiyan iyo qabiilkiisii oo la diidan yahay bataatan sideeda bannaanba, oo laga urinaayo Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, oo laga urinaayo inuu ka soo jeedo beesha Daarood ama beelweynta Mareexaan intaba. Run ahaantii aad waxaan oga xumaaday oo aan u hadli waayey oo codkaygu uu isu beddelay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guusha laga wareejiyey, ay ka wareejiyeen ragga laheebta ah la nasab sheeganayo ee u noqon lahaa garabka, ay siiyeen qofkay iyagu door bidayaan ama qofkay iyagu markaa isleeyihiin armad wax ka heshaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalashadiisii, dhiiggiisii, dhacaankiisii intaba waa ku eegi waayeen, waana ku xushmeyn waayeen, run ahaantii ku xushmeyn waayeen. Mararka qaar waxaan isdhahaa ma iska daysaa in aad dhahdid waxaan ka dhashay beelweynta Daarood Ismaaciil, oo ma ku ekaataa inaad gabar Kanada joogto tahay oo YouTube-kaas ka hadlayso? Mar waxaan isdhahaa YouTube-ka ma iska daysaa haddii uu dalkaba farihiisa ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax rajo ah oo halka ka muuqdo ma ay jirte. Maxaa dadka ka wada dhawaajiyey? Maxaa dadka hal mar ka wada qaylisiiyey?
Maxaan saansaan dowladeed iyo hanaan dowladeed iyo isbeddel inuu yimi iyo inuu madaxweyne cusub yimi intaba loo dareemi waayey habeenkii ay doorashada dhacday? Maxaa loo dareemi waaye? Waxaan kaloo leeyahay, markaad cadowgaaga adigu ku fool leedahay oo aad rag iska dhicinaysid, haddii uu tolkaa kuu mijaxaabiyo, halkaas waxaa kaaga imaanayso xanuun, xanuunkaasoo kugu wajahan ood mar walba isleedahay talow qalbigaaga dhaawac weyba gaarsiiyeene, qabiilka ma oga baxdaa? Qalbiga bini aadamka wuu dhaawacmaa. Markaad qofka ku tirsanayo ee ku xisaabsanayo aada qof kale iska soo horjeedaan oodan shaqo isku lahayn aada u soo raacdid, waa kaga xanuun badan tahay. Haddii tartan intii la galo lagaga guulaysan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tartankaas ee beesha uu ka soo jeedo ee Daarood Ismaaciil aysan lugaha u qaban lahayn oo aysan cadow ka raaci lahayn, maanta wuu guulaysan lahaa. Cadowga waxaan ka wadaa yacnaha qofka asaga markaa kasoo horjeedo. Cadowga waxaan ka wadaa qofka asaga ka soo horjeedo ay tartamayaan. Laakiin tartankii bartankiisii haddii la igaga guulaysan lahaa, waxaan u arki lahaa laba ninoo tartamay, guushina saas ay ku raacday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma yahay nin wejigiisa nagu cusub yahay? Ma yahay ninaan dhihi karno madaxweynihii hore ee dalka, maantana aan dhihi karno mid cusub buu noo yahay? Ma dhihi karaa? Kollay anigu afkayga marnabo laga maqli maayo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, laga maqli maayo. Sababtay tahay, waxaan ka arkaa social mediaha, waxaana ahay qof social mediaha ku jiro. Waxaan fiirsadaa inta badan dadka hankooda iyo hamigooda uu ku dheehan yahay qabyaaladda iyo qabiilka. Anna waxaan ahay qof qabiil qabaa'il ka soo jeedo, ku faanto ee aan ka faanin qabiilkeeda, jecel qarankeeda. Qofka qiimaha qarankayga u yeelayo hadduu aniga iga soo jeedana, waxaan jeclahay inaan ku faano. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anuu iga soo jeedaa, anuu iga dhashay, waa geesi aan ku faani doono intaan ka dhimanayo haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Channelkayga waxaa si toosan runtii mar walba looga daawan doonaa waxa aan ku ahay dowladda maanta hayso xilka. Muxuu ka yidhi Cabdiqaadir Booska, oo ah inta badan nin ay ku dheer tahay nacaybka beelweynta Daarood Ismaaciil, laakiin ragga tuso saaxiibtinimo aan qalbiga iyo quluubta jirin? Laakiin waxaan isdhihi karaa raggayaga waa wax lagu maamulan karo, waa rag la isticmaali karo laguna maamulan karo. Kollay aniga saan aaminsanahay oo dumara. Ta kale waxaan leeyahay ragga Daarood Ismaaciilow, soori way tagtaa, sokeeyana wuu haraa. Soor waa wax tegayo, sandareero aad qof ku raacday way dhammaanaysaa, sokeeyana waa harayaa. Berri ka maalin meeshaa iyo meel ka xun markaad istaagtid, ciidaad garabka weydiisan lahayd yay noqon doontaa? Ma maanta waxaan arkaynaa mise wax cusub iyo jiil cusub oo hadda ka bacdi dhalan doono oo dhabaradiina ku jiraan sugaynaa? Kolley waxaan leeyahay Daarood waa gabdho iyo baabaha. Waxaan u malaynayaa in gabdhaha Daarood Ismaaciil maanta ay ka siman yihiin. Waxaan dareemayaa in dowladda Kenya ay durbadiiba soo qaadi doonto weerar lixaad leh, ay ku qaadi doonto awalba degaanaday ku qaadi jirtay. Waxaan leeyahay gobollada Jubbaland oo awalba ay gacanta ku hayeen. Waxaan kaloo leeyahay gobolka Gedo wuu ismagacaabi karaa, dhulka ugu weyn Soomaaliya ayay ku fadhiyaan. Soomaaliya laba gobol baa ugu weyn, waa Bari iyo Gedo, dhulka ugu weyn ee Soomaaliyeedee la degan yahay.
Nin walbana ha dego, beelnaha u badnaatabe. Dhulka ugu weyn ee ugu ballaaran ayaa degan tihiin. Maanta markii la dhaho Jubbada Hoose, gobolka Gadaa ka weyn. Jubbada Dhexe markii la dhahona, gobolka Gadaa ka weyn. Shaqo iskuma laha baaxad markii la dhaho. Raggi shalay u dagaalamayay waa joogaan, ma aysan dhiman. Laakiin waxaan leeyahay, geesiga marna ma iisho, dib buu usoo noqon doonaa isagoo dardaaran badan qabo.
Adigoo habar waalan ah iyo adoo cunug xun oo comment soo qoraayo Farmaajo ku waashay. Adigoo habar waalan ah iyo adoo cunug xun oo comment soo qoraayo Farmaajo ku waashay. Waxa codka siiya Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbaha iyo adeerkaa waaye oo ayaga ku matala. Codka ciyaal comment ma dhiibaan iyo habro waashay oo baqbaq leh lafita soo galaan Farmaajo, Farmaajo, cod ma dhiibaan. Aabi adigoo habar waalan ah iyo adoo cunug xun oo comment soo qoraayo Farmaajo ku waashay. Waxa codka siiya Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbaha iyo adeerkaa waaye oo ayaga ku matala.
That's true.
Codka ciyaal comment ma dhiibaan iyo habro waashay.
Habraha waalan waa annaga yaa.
Soo galaan Farmaajo, Farmaajo, cod ma dhiibaan. Aabihiin cusub raaca ku abtirsada.
Horna looma dhihin, horna looma dhihin aabe, dibna loo dhihi maayo. Dayuus baa tahay adigana booskow. Nasab haddaad tahay dumar maada caayi lahayn. Habra waashay, kuwiina waashay. Adiga wax u sheeg, adigana wax isu sheeg.
Insha Allah codkaaga shacabka u jiraa. Baarlamaan ma jiro, baarlamaana waxay ku xisaabtamaysiin. Insha Allah biillah karim, codkeena waa ku tumateene, tookadiina dulqaata.
Yes, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, codka wuxuu kaa jiraa waa shacabka Soomaaliyeed ee kaama jiro oday xunee siyaasi ah. Hadduu kula heb yahay xitaa, hadduu kula heb yahay xitaa. Laakiin waxa aan ka baran doono, waxa aan ka baran doono doorashooyinka soo socdo ee imaan doono dalka, inta ay mucaarad ku soo ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u bilaabatay odaga Xasan Qoslaaye ah in mucaarad lagu noqdo, magaciisuna uu hoosgalaa magaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasood mucaarad ku ahaydeen, in wax u kordha ma ogiye, nusqaan marnaba kuma aysa imaanin quluubta shacabka iyo quluubta dadkiisa iyo ciiddiisa iyo ciidankiisa intaba. Maanta qalbiyadoodii ayuu degay. Bal adigu kaalay sida xabad kaniine isukaya laqsi, kaalay qalbiyadeenna deg. Si kasta haddaad usoo daahirtid, ninkii hore loo soo ogaabaa tahay ee gabdhaha dhoofinayay, ee dhaymanka dhulkeenna dhurayay, ee maxaanku idhahdaa lacagta ku kala watay. Waxaad ahayd ninkii yidhi Jubbaland waa meel la wada leeyahay, adiga oo ka dhowraayo magaca Daarood Ismaaciil. Waxaad ahayd ninkii yidhi Galmudug waxaa xuduud u ah Buurtinle. Maantana, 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 maantana intaasaan uga baxaya. Maantana, maantana ayagaa hee. Wallaahi Daaroodku waa ninay seefi qaaday iyo ninay soor qaaday, saasaa loo kala baxay. Intay seefta qaadayso ay ku dhacayso yaan anagu noqonaynaayo, kuwa soorta qaadanaya noqon maayo. Aniga ahaantayda, Sayruuq ahaantayda, qof iiga jira maanta dowladda Soomaaliya ma jirto. Waxaan xilka ku waayey wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay ku weysay Faadimo Geriyo oo ahayd xildhibaanad ka soo jeeda beelweynta Geri Koombe. Ninkii u diiday ee ka qaatayna waa la yaqaanaa. Waa labada nin ee maanta u gacan qabtay, maxaan ku idhahdaye, odaga meesha fadhiyo qoslaaya ah afka kala hayo, odaga meesha fadhiye afka kala hayo. Ragga maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hoos u rogto gebida keenay, inta saa loo dareerayna laabta la wadageliyey ninka la yidhaahdo Qoslaaya. Intaa ma isku qajili weyseen? Ma qajili weyseen Shariif iyo Xasan oo adduunka isugu nacbaa inay laabta isgashtaan? Ma ku qajili weyseen? Intaa ma fiirin weyseenoo ma ku qaracmi weyseen?
Qalbigiina in yaroo duxitaana ma ku jiri waaye, mise damiirka iyo jirka sheegashada Daarood Ismaaciil baa dulsaar ku tihiin? Nasab hadduu qofka yahay oo uu meel ku abtirsanayo, jirkaa dhaqaaqi lahaa oo diirkaa diiri lahaa, ya oo wuu hadli lahaa oo in yaroo ficila xitaa wuu muujin lahaa. Laakiin baa meesha ku jirto. Macnaha ay meesha ugu jirtana waan garanayaa. Ninka weerar igu soo qaadayo iyo ninka isdhihi doono Warsan rag bay caynaysaa Daarood Ismaaciila iyo rag bay wax ka sheegaysaa Daarooda, naag afkeedana isaga celisa wax baan ahay, gacanteedana naag isaga celin kartaan ahay. Intaba naag Ilaahay waa wadu siiya ah, cidna ma baryo. Afkaygana naag wax isaga celin karta afkeeda ahay, naag afkeeda wax isaga celin kartaan ahay. Maanta hadduu qaadan lahaa qof kale, Shariif hadduu maanta qaadan lahaa, xitaa waa ku taageeri lahaa, taageero weyna u ahaan lahaa. Hadduu qaadan lahaa Cali Maxamed Geedi, maanta inta la sharaxo la dhihi lahaa madaxweyne Soomaaliyeed waay ninkan ee codka hala siiyo, ee la dhaho codki Soomaaliyeed oo dhan ha loo shubo, raalli iyo nusba oga ahaan lahaayoon ugu gabayo tirin lahaa sida Ilaahay ugu ogyahay. Laakiin nin intuu soo istaagay yiri filada ha laga soo saaro Daaroodow kaalaya ninka naga soo baxsada, ficilka Alla idinka qaado, foolxumo Alla idiin dil. Saa ficilkaba Ilaahay waa idinka qaaday, meel la idiin wadana ma naqaane. Sida khayrka ku jirtana Allah garane. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona gadaalsamuu helayaa, codkiisana iyo doorashadiisana shacabka Soomaaliyeed buu ku jiraa, qabiil walba iyo qolo walba ha u dhashee. Quluubteennana kaale biyo Zamzama intaad qaataan ku meero oo kiin idinka bal isdhexgeliya. Bal annaga farmaa ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye, Puntland fadhiyo, madaxweynihii Deni iyo ninka la yidhaahdo Madoobe intay qaataan quluubteenna ha ku geliyaan, sa ha ku geliyaan quluubteenna, ha ku dhex geliyaan. Dee Xasan Qoslaayow, ha nagu kaatolaan ha marka dun iyo irbad intay qaataan quluubteenna sa ha u daabacaan, ha u tolaan, hana geliyaan. Annaga inaana geli maysid, qasab ma aha na geli maysid. Qofka inuu bareerihiisa caddaysto way fiican tahay. Na geli maysid. Nin gabdhihiisa rarayay oo dadkiisa rarayay oo dunyadiisii rarayay annaga asxaan noo sameyn maayo, una noqon mayno daba fadhi. 6 bilood ka bacdina waa sugaynaa labada maamul goboleed ee maanta ku raacay inay qayladhaan waa waray dhahaan. Kuwii awalba kaasoo horjeedayna waa kaasoo horjeedeen. Waxay kugu raacaanba tolnimo hadday noqotona ay kugu raacaan, ay ku dhahaan isku tal baan nahayna, dhaliil aad leedahay oo ayaga aad ka gashay bannaankay daadsan tahay, berrina dushaadaa la keenayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.